بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda naga daawanaya. Maanta waxa weeye maalintii wasiirkaaga maaliyadda la kulan. Bishu waa 13, bishii koobaad ee sanadkan 2019-ka. Waxaan isku dayayaa markaa, maadaama sanad inoo dhammaaday 2018-kii, inaan bal 2018-kii wax ka soo qaato. Kolley iyo kolleybana waxa halmuceedku ahaanaya waa budgetkii, miisaaniyaddii dalka iyo siday ku soo gabagabowday iyo wixii baxay, ama gudaha ka baxo ama dibadda ha ka baxo. Kolleyba federal governmentku ay soo dhiraandhirisay. Dabeetana waxaan u geli doonaa sanadkan iyo waxaan ulanayno ama rajaynayno ama odorosayno ayaan u geli doonaa. Sanadkiina dhaafay budgetkii aan lahayn ama miisaaniyaddii aan lahayn, sanad kalea ka horreeyo 2017-kii ah. Markaa runtu waxay tahay waxa weeye, haddaad doonayso meeshaad ku socoto inaad ogaato, waa inaad meeshaad ka timi madaxa ku haysaa, mar walba madaxa ku haysaa, si aad u ogaato tallaabooyinka aad qaadaysaa inay meel ku geenayaan iyo inaad meeshiin ku wareegayso. Sanadkii 17-kii, 16-kii aan ka soo qaato, 16-kii oo ahayd sanadkii dowladdan ka horreeyey, markuu dhammaaday budgetka horta waa laba qaybood ama miisaaniyaddu waa laba qaybood. Dakhliga haddaan ka hadlo, dakhli wixii soo gelayay iyo wixii lagu isticmaalayay weeye, taasay isku miisaamaysaa. Dakhliga laftiisii ayaa laba qaybood oo waaweyna. Waxaad dalkaaga ka urursa gudihiisa oo adigu aad xukunkeeda leedahay, adiga iyo dadkaaga, yani dowladda iyo dalkeedu, dadkeedu ay xukunkeeda leeyihiin, iyo waxa dibad kaaga yimaada. Now, waxa dibadda kaaga yimaada ayaa isna dhowr nooca, noocyo aynaan iminka shaqadeeda haynin, oo noocyada ugu waaweyn waxa weeye amahaha la qaadanaya iyo deeqaha waaweyn iyo waxyaalo badanoo ina caabiya ayaa jiro, kuwa qaar aynu gaadhnay maaha. Iyadoo saatay haddana iminka dakhligii gudaha waxaa lagu kabaa dakhli kaloo dibadda ka yimaada. Dakhligaa dibadda ka yimaada waa laba. Midi waa kab miisaaniyadeed, waa lacag budgetka lagu soo shubay oo markii qiyaasteedii la sameeyey laysla ogaaday inaan la dabooli karaynin waxyaalaha daruuriyaadka ah la dabooli karayn, oo dabeetana cid inagu caawiso wey. Cidda inagu caawisana waxaa ugu badnaa Turkiga, inkastoo beryahan dambe aanaan weli helin lacagtii kabka ayadu noo soo diri jiray. Haddana iyagaa ugu badnaa, qolooyinka lagu kalsoon yahayna ahaan jiray inta badan. Lacagtii Sacuudiga in badan laga hadlay baa iyaduna ku jirtay. Wax kaloo badanoo meelo laga helay iyo of course dhowaanta EU-da lacagtii ay noo keentay. Kuwaa weeyaan kabka miisaaniyaddu. Iyadoo kab miisaaniyadeed tahay ayaa haddana shuruudo adaday ku xidhan yihiinoo lacagun la iska siiya dadka ma jirtee, loo baahan yahay in shuruudaha laga soo baxo. Iyadoo saddexdaa ahayd markaa 2016-kii, waxaana aan idhaahdee muhiim ahi waxa weeye lacagtaadu gudahaaga ka soo ururin karto, taasunbaa unbaa adigu aad ku tiirsanaan kartaa. Ya yani lafdhabarta maaliyaddu waxa weeyaan lacagta gudaha laga soo ururiyo. Adduunkuna sidaa weeye. Hadhow waxaan idin geli doonaa adduunyada bal halkaan kaga jirra marka ay tahay lacag ururin, adduunyada halkaan kaga jiro 227 waddan halkaan kaga jiro yaan idiin sheegi doonaa. Idinkaa markaa madaxiina la kaashan doonaa. 2016-kii 112 milyan baa lasoo ururiyey aakhirkii sanadkaas. 2017-kii waxaa lasoo ururiyey 142.
Sanadku markuu dhammaaday 2017, 2018 oo dhowaanta dhammaaday, waxaa noo suura gashay inaan soo ururino 184 milyan. Waad markaa garan kartaa sida loo socdo, kor inay tahay waa aad garan kartaa. Macnaheedu waxa weeye, marka boqolleyda loo rogo ee laga soo bilaabo 1dii bishii Janawari 2017-kii ilaa aakhirkii sanadkiina soo dhaafay December 31-keedii, 64% ayuu sare u kacay dakhligu. Laakiin sidaan idhaahdo inta badan, mar walbaan idhaahdo, halkuu ka soo kacay baa meel hoose hoose aho. Waxaa kordhay, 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 waa doolar, $2, waa doolar, doolar lagu daray oo 100% kordhay, $2 unbuu isla yahay. Marka kordhidaasi way fiican tahay, wax weyn bay tilmaamaysaa, laakiin wax badan ayaa inoo dhiman, wax badan baa inoo dhiman. Sanadkaa ina soo dhaafo markaa kharashaadkiisu waxay leeyihiin mudnaanay kala leeyihiin. Kharashaadku mudnaan baarlamaankeennu ansixiyey ayay leeyihiin oo la isla gartay maxaa inoo mudan. Haddaan lacagtaada kugu filayn, lacagna waxaa la yidhi mar walba kuguma filaba. Yaa dalabka dadku leeyihiin, baahiyaha dadku qabaan, waddan walba tago, ayaa ka badan lacagaha waxa la helayo ayaa ka badan. Sidaas daraaddeed meel walba waa in la sameeyaa awlawiyaad waxaa lagu yidhaahdaa af Carabiga ama mudnaamaha, mudnaanaha, waxa mudnaanta leh. Now, mudnaanta koowaad waxa weeyaan mushaharka askarta, ciidamada, security-ga, amniga weeyaan mudnaanta koowaad. Mudnaanta labaadna waa raashinadooda iyo cuntadooda, oo haddaynan amniga sugin, oo haddaynan mushaaradooda meel dhigin, oo haddaynan cuntadooda meel dhigin, waxba socon maayaan baa la isla gartay. Waxaanan u malaynayaa taas dadyo Soomaaliyeed inaa ila garanaysaan. Waxaa ku xigaa waxa weeye mushaharka dadka shaqaalaha ah ee waddankan kala wada, gaar ahaan dee Federal Republic waxaan ka hadlayaa, federal levelkan ka hadlayaa iyo meelaha kaleba. In fact, hadhow waxaan u geli doonaa lacagaha transferska lagu sameeyey ee regionada loo gudbiyey ee shaqaalaha qaarkood la siiyo ayaan hadhow ka hadli doonaa. Waxaa mudnaanta leh markaa shaqaalaha mushaharkooda, baarlamaanada mushaharkooda, mushaharka dadka dowladda u shaqeeya oo dhan, wasiirada, xildhibaanada, yaa xildhibaanada saan sheegay, kuwaasaa iyo iyaguna ah ta labaad. Waxaa ku xiga howlgalladii baa ku xiga, howlgalladii iyaa ku xiga, howlgallada ciidanku ku howlgelayaan, ciidamadu ku howlgelayaan, oo shidaalkii baa ka mid ah, gawaarida repairs, maintenance baa ka mid ah, waxyaalaha kale lagu shaqaynayo ayaa ka mid ah. Marka sidaa loo eego, markaa bal hadda inta aan helay haddii waxba laynoogu soo dari waayo maxay ku filan tahay ayaa meesha ku jirta aan doonayna inaan soo ogaano. Mahad waxaa iskale dadka cashuuraha bixiyey, ganacsatada iyo dadka kale faraha badan leh ee runtii sida wanaagsan uga soo jawaabaya mar walba marka la yidhaahdo cashuurtaada iska bixi. Anoo mahad weyn u celinaya, haddana wax badan baa inoo dhimanay. Halkan waxaan ku hayaa waxa weeye ciidamada lacagta ku baxda sanadkii waxa weeye 108 milyan. 108 milyan oo laga jaray intii aan idiin sheegay oo markii hore aan jirtay 150 iyo 160, iyo sanadkan nasiib wanaag waxay gaadhay 180. 108 markaad ka jarto, inta soo hadhay waad garan kartaa. Waxa kale oo taa ku soo xiga oo aan idinku idhi waa mushaaraadka. Mushaaharaadku waxa weeye 76 milyan, 74 milyan weeyaan mushaaraadku. 74-ka milyan iyo 108 markaad isku geyso intay noqon karto waa garan kartaa. 183 weeyaan. 184-na waan soo helay, soo maaha? Gow, way isku go'een. Nasiib wanaag waxay iskugu go'een dakhligeennii baa xoog sare ugu kacay. Markii hore waxay ahayd intaanad halkaaba gaadhin inaad u baahato kab, inaad kab u baahato ayaa markii hore ahayd. Maanta laakiin way isku go'een. Maxaa soo hadhay? Kharashyadii kaloo dhan baa soo hadhay ee dowladda lagu wadayey ayaa soo hadhay. Kuwaasaa markaa kabkan kale ee aad arkaysaan ee ama Sacuudiga wax laga soo garoocayo Ama qolooyinkan kale ee muxuu ahaa laga soo garoocayo ee meelaha kale wax laynaga siiyo, meelahaas ayaa laga soo qaada. Now sidaasaa horta waxbixintu u badnayd. Waxaa kaloo jiray lacago yaryar oo kale oo loogu talagalay caafimaadka, lacagihii tacliinta loogu talagalay waxbarashada, lacagihii loogu talagalay distoorka in lagu socodsiiyo dastuurka, lacagihii loogu talagalay in lagu socodsiiyo doorashooyinka soo socda iyo habka geedi socodka doorashooyinka iyo arrimaha la diyaarinayo. Waxaasoo dhan iyo howlgalladii oo dhan ayaa soo hadhay oo la isku dayay markaa in laga daboolo waxyaalaha kale ee dibadda ka soo. Now sanadkaasaan weli ku jiray. Sanadkaa waxaa jiray lacago kale oo u wareegay gobollada u wareegay baa jiray. Lacagaha waxaan doonayaa inaan isla fahamno. Lacagaha qaar waxa weeye lacag budgetka ka wareegta oo dakhligaa la soo ururiyey ah oo dowlad goboleedyada qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwa dhaqaalahoodu liito ama cusub ee aan weli isku duba dhicin, loogu talagalay. Boqolkiiba 50,000 baan ujeeda, $50,000 weeyaan bishiiba 50,000 weeyaan. Saddexda Puntland iyo Jubbaland mooyaane saddexda kale ayaa wareega. Marka laakiin waxaa jira lacago kale oo badan oo dowladda federaalku ay meelaha ka soo xodxodato oo soo dhiraan dhirso, halkan keento oo dabeetana loo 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 laysku dhaafiyo, iyadoo la ogyahay wax lagu qabanayo, laysku dhaafiyo gobollada ayaa jirta. Halkan waxaan doonayaa markaa inaan balaada kuwaas u galo baan doonayaa. Waxaa jirta lacago lagu la siiyo macallimiinta meelaha macallimiinta gobollada qaarkood la siiyo. Waxaa ka mid ah Galmudug oo sanadkiina dhaafay la siiyey 274 773 dollar ayaa ku baxday macallimiinta. Waa macallimiinta. Jubbaland waxaa ku baxday $1,733,063 ayaa ku baxay macallimiinta. Macallimiinta Koonfur Galbeed waxaa ku baxday 435 128. Macallimiinta iyo shaqaalahaba ayaa isku jira. Shaqaalaha iyo macallimiinta ayaa intaan soo sheegayba way isku jiraan. Shaqaalaha rayidka iyo macallimiinta, shaqaalaha rayidka iyo macallimiinta, shaqaalaha rayidka iyo macallimiinta. Now shaqaalaha rayidka iyo macallimiinta, gaar ahaan kuwa SIP la yidhaahdo, capacity injection programka la yidhaahdo, ee ka howlgala Puntland iyo macallimiintooda waxaa ku baxay $3,830,133 ayaa ku baxay. Shaqaalaha rayidka ah ee Hirshabeelle oo dhowaan kusoo biray programkan, iyagu way ka dambeeyeen, 265 iyo 12 dollar ayaa ku biray. Macallimiinta dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo hoos yimaada, oo iyaguna hoos yimaada wasaaradda waxbarashada, waxaa ku baxay $388,800 baa ku baxay. Lacagtaa markaa macallimiinta iyo shaqaalaha ku baxday shanta gobol iyo Banaadir waa ilaa 7 milyan sanadkiina soo dhaafay, oo soo maray halkan federal governmentka, ayada soo xodxodatay, iyadoo soo dhammaysay, dabeetana ayada oo conditions lagu xidhayo loo gudbiyey muxuu ahaa inaan gobollada. Now lacagii kale aan idiin sheegayey ee budgetka laftiisa ku jira ee laga de mid walba budgetka ku jirtaa halkan laga wareejiyo, ee inta badan ah 150 bishii, hadday ka yar badatay, hadday ka yaraato, waxay ku xidhan tahay lacagta meesha taalla. Waxa weeyaan gobolka Galmudug 1,220,000 ayaa loo transfer gareeyey. Koonfur Galbeed 1,800,000 ayaa loo gudbiyey. Jubbaland iyo Puntland iyagu wax badan ma qaataan oo waxaa lagu talagalay in dekeduhu ay waxoogaa soo saaraan. Markaa waxaa madaxda waaweyn isla garatay inaan iyaga wax badan la sii. Sidoo tahayba haddana Jubbaland 30,000 iyo Puntland oo 90,000 ah. Maamulka gobolka Hirshabelle waxa weeye 1,800,000 ayaa ku baxay. Waxaa taa soo raaca lacago mashaariica oo iyaguna halkan soo mara oo federal government ka soo shaqayso oo adduunyada kale ka yimaada, oo iyagu mashaariic u xidhan Ayaa iyaguna meesha ku jiro surge support loo yaqaano. Galmudug 300,000 ayaa ku baxay, Jubbaland 300,000 baa ku baxay, Koonfur Galbeed 950,000 ayaa ku baxay, Puntland 800,000 ayaa ku baxay, Hirshabeelle 950 baa ku baxay, halkan aan joogno gobolkan Banaadirna 950,000 ayaa ku baxay. Taa inta marka la isku darana waa ilaa 4,250,000. Waxaa jira markaa mashaariicyo yaryar oo kale oo iyaguna ay ka fuliyaan halkan, iyaguna soo mara oo laga fuliyo meelaha gobollada qaarkood ayaa iyaguna jira, oo ay ka mid yihiin mashaariic magaalooyin laga fuliyey. Jowhar baa ka mid ah, Baydha baa ka mid ah, Kismaayo ayaa ka mid ah, Gaalkacyo oo labada dhinacba ayaa ka mid ah, Burtinle, Xudur, Garbahaarey, Muqdisho halkan aan joognaa ayay mashaariicdaasi ka hirgaleen. Ayaguna marka la isku wada geeyey iyaguna waxa weeyaan 4,760,000 ayaa iyaguna ku baxay. Waxaa intaa weheliyey lacaga yaryar oo ama duufaanadii iyo dhibaatooyinkii dhowaanta ka dhacay meelaha qaarkood oo ilaa 20 milyana ayaa iyaguna jira. Waxaa kaloo iyaduna inaan la moogaana lacagtii muxuu ahaa duufaankii Awdal ku dhacay Somaliland oo isaguna 1 million ahaa ayaa isaguna jiray. Lacagaha marka la isku geeyo markaa halkan maray taa imika ka hadlayaa waxa weeyaan 24 milyan sanadkiina dhaafay. Waa bishiiba 2 milyan ayaa halkan mara oo u taga gobollada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay arrintaa. Waxaana weeyaan wax sii socon doona markaa sii korraba dhaqaalaha, tana sii kordhi doonto. Marka capacityga regionadu bataanba arrimahaasi way sii socon doonaan. Taasina iyadana waa taas. Marka sanadkaas marka halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Budgetkeennu waxaa la yidhaahdaa cash basis baa la yidhahdaayo, iyadoo miisaaniyaddu miisaaniyadii tahay, iyadoo talagalku talagal yahay, ayaa haddana wixii la bixinaya ku xidhan tahay lacagta meesha taalay ku xidhan tahay. Waxaa markaa aan idiin sheegaya waxa weeye sanadku markuu dhammaanayay bisha 31-keedii waxaan intayada badan fadhinay Central Bank oo ah baankeenna, baanka dowladda weeye, ama baanka dowladda ama baananka kale ayaa sida loo yaqaano, si aan u eegno wixii yaalla iyo wixii kharash yaalla iyo wixii kale yaalla lacagayna soo gelaya. Ilaa iyo ugu dambayntii 12-kii oo gowa markay ahayd waxaan halkaa kaga tagnay $4. Haddaad garan karto wax macnaheedu yahay, $4 ayay dowladdu haysatay 12-kii iyo 1 minute markay ahayd bishiina dhaaftay December 31-keedii. Marka xaalkeenu horta sidaas ayuu iska ahaa. Alxamdulilah, horaanu soconnaa, laakiin waxyaalo fara badan ayaa weli inoo dhib. Now sanadkan iminka aan joogno budgetkiisii maanta ayaa la doonayaa in seminaarkiisii la galo. Halkan markaan ka tago ayaa la gelayaa. Wuxuu noqon doonaa waxa weeye budget kii hore waxoogaa ka sarreeya. Kii hore budget ahaan wuxuu ahaa 272 ayuu ahaa budget ahaan markii lasoo gudbiyey. Maanta kan lasoo gudbinaya waa 340. Marka ilaa 70 in ku dhow ayaa ku biirtay. Waa uun odoros weeye loo malaynayo inay lacagtaasi inay soo geli doonto. Lacagta markaa annagu aan islaan waa lasoo ururinaya oo imika noqotay 184, 165 bay marka iyay ahayd markaan budgetkan oo kale soo gudbinayna sanadkiina dhaafay.